خطايا في دهاليز الحياة، جئت في كفي منايا، جئت أرجوك النجاة، جئت والقلب ينادي، قد شجا روحي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، waa mawaadiicdan inoo soo socotay aanan kaga hadlaynaa asbaabta lagu halaagsamo iyo cabaadka maanta yeeriyo dhibka taagan inay tahay bimaa kasabad aydiina, waxaan gacmaheena ku kasbannay, Ilaahayna uusan qaadaynin ilaa hawsheenna waxaan ka beddelno. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaa hawsha aan ku jirna aan ka baxno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isku dhiibno oo gacmaha u taagno, hawshaa la qaadi mahayo. Ha ku talagelin hawshaa, maxaa Ilaahay baa saare subxaanahu wa tacaala, suubanahana wuu ina soo gaarsiiyey. Waxaan ka soo hadlaynaa markaa asbaabta lagu halaagsamo, ama xagga ictiqaadka u noqoto, ama xagga shareecadoo laga taga ha noqoto, ama xagga dadka dhexooda isbaabiyaan ha noqoto. Waan ka soo hadalnay asbaabta lagu halaagsamo. Su-aasha waxay tahay, waxyaalaha lagu halaagsamo daawo ma loo helaa? Qofka hadduu xanuunsado isbitaal buu tagaa, marka la baaro oo faxsi lagu sameeyana waa la daaweeyaa, oo waxaa la cudurka ku haya waa malaariya, daawadiina waa la siiyaa. Halaagan asalba daawo ma leeyahay? Inaan halaag ka badbaadnaan rabnaaye, nabad iyo barwaaqo aan ku noolaanaaye, aan ku noolaanee, ma heli karnaa wax looga badbaado? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaa laga heli. Ilahay wuxuu yihi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Galad markaa waxaan ka hadlaynaa muxaadaradeennan shanaad waxyaalaha mawaanicda oo qofka ka halaago, halaagga ka manciyo, oo sida sooma jirin dhaxalka qofka wax ka manciyaa la jiraa. Wa yamnacu shaksa min almiiraathi waaxidu min cilali halaathi riqun waqatun waاkhtilaafu diinin fafan falaysa shaku kalyaqiini. Gabadha salaada wax ka manciyaa jira, iyadoo gabadha rabta inay tukato hadduu caado ku dhacdo ama ay umusho, salaaddii waa loo diiday. Qofka hadduu tahaaro qabin ma tukan karo. Su-aasha markaa waxay tahay, halaagan wax mawaanic ma loo heli, wax manciyo oo halaaggaa ka hortago? Waxaan rabnaa dhowr shay inaan sheegno. Bacd almawaanic alhalaag, halaagga waxyaalaha manciyo barkoodaan sheegi doonaa. Qodobka koowaad aan oga badbaadayna halaagga waxaa aliimaanu iyo wataqwa, aliimaanu billaahi wa taqwa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumayno iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, labadaa waa labada looga badbaado halaagga. Haddii iimaan dhab la helo, Ilaahayna laga cabsado, Ilaahay ummadda halaagi ma hayo. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yafcal allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falay? Inuu ini cadaabo, ama adduunyada inigu cadaabo, ama aakharo inagu cadaabo. Ilaahay maa yafcal allahu bicadaabikum in shakartum, haddaad shukrisaan oo Ilaahay nicmaduu nii gala aad ku shukrisaan, kitaabkuu nii soo dejiya aad ku shukrisaan, nabiguu nii soo dira aad ku shukrisaan, caafimaadka aad ku shukrisaan, amniga aad ku shukrisaan, carruurtuu Ilaahay niisiya aad ku shukrisaan.
In shakartum waa qodob koowaad. Labo, wa aamantum, hadda Ilaahay aad rumaysaan. Labadaa qodobba haddii la helo, Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkiina maxaan ku fali? Aayadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rumayntana dhab ay ka noqotay, Ilaahayna waxba aan ugu darin cibaadadiisa, aan waxba ugu darin, amni bay leeyihiin. Aakharana amni bay leeyihiin oo jannay galaan, adduunyadana wanaag bay ku joogaan. Markaa qodobka koowaad oo mawaanicul halaag waxaa ka mid ah aliimaanu billah, Ilaahay la rumeeyo. Ilaahay la rumeeyo markaan idhi maxaa ka dhalan? Ilaahay kitaabkiisoo la rumeeyo, Ilaahay rusushiisoo la rumeeyo, malaa'igta oo la rumeeyo, yowma alaakhir oo la rumeeyo, qadarkaoo la rumeeyo, khayri wa shari, waxaasoo dhan baa ka dhalan. Kow, qodobkaa hadduu sax noqdo waa laga badbaadi. Qodobka labaad, taqwallaah waay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baqso, laga cabsado. Alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliili ayaa lagu tacriifiyaa. Taqwo waxaa la yidhahdaa alkhawfu min aljaliil, allaha weyn oo laga baqo. Alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili, iyo in lagu camalfalo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waalqanaacatu bilqaliili, iyo Ilaahay waxa uu ku siiyey inaad ku qanacdo. Ilaahay siduu kuu abuuray ku qanac, xoole Ilaahay intuu ku siiye ku qanac, wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, hanqalka aadan taagin. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa waisticdaadu liyowmi raxiil, iyo inaad diyaargarowto maalinta guuridda, inaad u diyaargarowdo waa maalinta aakhira la aadi. Adduunyada ninba maalin buu ka dhaqaaqay, ama fayris ha ku kala gooyo ha ku dilo, ama dhurwaa ha ku cuno. Ninba maalintaada marka la gaaro daqiiqad lagugu dari mahayo. Adi ama hadda ha lagaa wareegto ama aafada socota ha kugu dhacdo, kaa dhimataa wey. Maalintaa markaa inaad diyaargarowdo wey. Hadda dadka waxaa arkaysaa khawfka iyo cabsida oo waxa laga baqi soomood ma ah. Cudurkan ma wax kale u geystaa? Wuxuu geysta waa inuu qofka dila bes, sooma? Haddii dilid marka hore diyaar baa la waa dhimanayso, miyaan la ogeyn in la dhimanaynin? Bal ninka hadda cararahayo oo cabaadahayo marka hore waay waa ninaan geeri u diyaargaroobin, marka horena aan cabsan jirin. Amaa ninka marka hore diyaar ahaa, haddii geerigu wa sugay sooma? Haddii loogu talagalay kan inuu dilana wuxuu ogyahay inuu dili, haddaan kan loogu talagelina dili mahayo. Waa nin wakti kastaa diyaar ah, wakti kastaa nin diyaar wey. Markaa taqwada waxaa lahay in loo diyaargaroobo maalinta la guuriyo oo aakhire la aadi wey. Taasaa taqwa la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan wuxuu ku leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahay magaalo dadkeeda dadka degan hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, Allana ay ka cabsan lahaayeen, barakada samadii alloo dhan baan u sii daan lahayn. Walaakin hee way beeniyeen. Ilahay wuxuu yihi waan qabanay, fa akhadaahum bimaa kaanuu yaksibuun, waxa ay kasbanayeen oo zinada iyo ribada, qaa'idnimada, isdabamarinta, kitaab la dagaalka. Ilahay wuxuu yihi waxay shaqaysanayeen baan u qabanaynaa. Abshir Bacadle gabayaagi muxuu yidhi? Rag maxaa qabsaday way qarsan hayaan. Gaalo maanta maxaa haystaa? Markay liwaad sameeyeen, islaamka burburiyeen, khamrada cabbeen, bakti sameeyeen, kitaab Alla la dagaaleen, sunno la dagaaleen, awliya Ilaahay xasuuqeen, maxaa haystaa maanta? Waa kaa wada cabaadahayaan, afkay wada taagahayaan, baktigii baa si loo kala qaada lala-yahay. Maxaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aniga hala ii rumeeyo, anigana ha la iga baqo, barakada aan furay samadii cirka waa la diiday. Ilahay wuxuu yidhi waxay kasbanayn baan ku qabanaynaa. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi hadday qaryo rumayn lahayd, fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedana uu anfici lahaa, oo iday Ilaahay rumeeyeen ay anfici lahaayeen, kashafnaa canhum cadaaba alkhizy, cadaabta xun baan ka qaadi lahayn, fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Walow kaanat falowlaa kaanat qaryatun aamanatan fa nafacahaa iimaanuhaa ilaa qowmi Yuunus lamaa aamanuu. Ilahay wuxuu yidhi kashafnaa canhum. Markay Ilaahay rumeeyeen oo si dhab u qaateen, Ilahay wuxuu yidhi cadaabkii baan ka qaadnay. Haddii Ilaahay si dhab loo rumayn lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkii balaayada wuu qaadi lahaa. Markaa qodobka koowaad waxaan ogaanay waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Qodobka labaad attaqwa wey, Alla oo laga cabsado. Ilahay wuxuu lehy waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja.
Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cid allah ciddii Ilaahay ka cabsato, Ilaahay makhraj buu u sameeyaa iyo meel laga baxo. Hadday xoogaa dhib dhinaca ka umaada, gacmahay taagaan, Ilaahay makhraj buu u sameyn. Haddaan ilaa Ilaahay laga cabsanin oo taqwo la helin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waxa ku fali maayo. Ninka Ilaahay ka cabsadana, Ilaahay wuxuu ka irsaaqi meel uusan waxba ka filaynin. Meelaadan caafimaad ka filayn baa caafimaadka ku helaysaa, meelaadan irsaaq ka helayn baa irsaaq ka helaysaa. Markaa qodobka koowaad oo looga badbaado waxaa aliimaanu billaah iyo taqwallah, Ilahay oo laga cabsado. Ilaahay aayad Qur-aan subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: wa ama Thamuudu fahadaynaahum. Nimankii reer Thamuud waan hanuuninay. Fastaxabu lcamaa cala alhudaa fa akhadnaahum fa akhadathum saaciqatu cadaabi ilhuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: reer Thamuud waan hanuuninay oo kitaab baan u soo dejinnay, nabina waa loo soo diray, way diideen. Maxay doorteen? Indhala-aan bay doorteen, oo kitaabka Ilaahay oo la qaadan waayo iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo la qaadan waayo waa mugdi iyo meel xunoo laga dhaco. Kitaabka Ilaahay la qaatiyey sunnadana waa hanuun. Ilahay wuxuu yidhi markay dhoolanimada doorteen, gaalnimo markay doorteen, munaafiqnimo doorteen, cilmaaniyo doorteen, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku qabannay cadaab baan ku qabannay, saaciqaan ku qabannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu badbaadin kuwa Ilaahay rumeeya Allana ka cabsada. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan badbaadinay kuwa Ilaahay rumeeyey, haddana mutaqiinta kuwaasaan badbaadinaynaa. Hadday adduunyada hataa dhibka soo gaara, aakharo marka la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa jannuu ku abaalmarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebi Huud inuu badbaadiyey, Nabi Huud kuwii rumeeyeyna inuu badbaadiyey, amaa qoladii kale in la halaagay. Falamaa jaa amrunaa najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu biraxmati mina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa haddii la rumeeyo, Ilaahay loo hoggaansamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waa hanuuniyaa, khayr iyo wanaagna waa mariyaa. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. War ma inay tusiyaa tijaaro oo dadka cadaab ka badbaadiso? Adduunyadana waa looga badbaadi cadaabkeeda, aakhare cadaabkeedana waa looga badbaadi. Oo maxay tahay? Ilaahu inoo sheegay: tu'minuuna billaah, Ilaahay baa rumaynaysaan, si dhab baa u rumaynaysaan, rasuulkalena waa rumaynaysaan, jidka Ilaahay baa ku dagaalaysaan, maalkiinaa bixinaysaan, naftiinaa bixinaysaan. Daalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le war tijaara ma inay tusiyaa ganacsi fiican oo weliba ganacsigaa wax khasaaradii aysan gelaynin? Kow, tu'minuuna billaahi wey. Saas hadda waxaa gan arrintan markay dhacday, isla hadda ahlul iimaanka iyo ahlulkufri warkooda waa kala caddaaday. Muslimiinta qayli ka maqli maysid, iimaankii baa qalbigu buuxaa. Cudurkii hadduu soo baxo umaaday, nin walbaba Ilaahay buu talada u dhiibtay. Cule Ilaahay hadduu igu talagalna waa i dili, Ilaahay cudurka naga dulqaado. Baryadu sidaa u wadaa, gaalna dhawaaqa ka fakana iyo qaylida iyo waxaa ka dhec u fiirso. Haddaaba la kala baxay soo muslimiintii wareer maba hayaba, hawshan howl adag buu maba arkaan. Maxaa Ilaahay baa keenay, Ilaahay keenana wuu joogaa. Haddii gacmaha loo taaga, Ilaahay wuu qaadi. Amaa reer gaalyaan gacmaha loo taagay, haddaa la cabaadhayaa. Ilahay marka wuxuu lehy tijaarada waxaa weye Ilaahay oo la rumeeyo kow, Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi oo la rumeeyo saddex, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado. Oo maxaa loo jihaadi? Litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, Ilaahay kitaabkiisa inuu kor noqdo, kownkan asaga in lagu maamulo. Ilaahay waxaa ugu talagalay kownkan in musxafkaa lagu maamulo, wax kale looguma talagelin. Qawaaniin gaala dejisay iyo cilmaaniye warkeeda looguma talagelina. Ilaahay wuxuu ugu talagalay kitaabka in lagu dhaqo. See lagu heli? In la jihaado wey. Markaas tujaahiduunaha fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, maalkiina iyo naftiina labadaba hawshaa waa la gelin. Oo naftaadii meejaa geynaysaa goobtii oo waa dagaalaysaa, xoolahaadiina waa ku bixinaysaa. Ilahay wuxuu yihi kaasaa nii khayr badan. Maanta jihaad ninka sheegay soomuu noqonin yaa jihaad ninka magacii soo qaado nin aafaysan oo balaayeysan wey, diintana meel gaari mayso. Halkan waxay ku soo gaartay rag baa dhiiggooda u daadiyey, rag baa xoolahooda u bixiyey, rag baa u naafoobay, rag baa gabdhahooda garoob u noqdeen, ilmahoodana agoo noqdeen. Waxba ninka sheegay tuka cambaarlayaan laga dhigin.
Ilaahay sida salaada uu u sheegay, soonkana uu u sheegay, yuu jihaadkana u sheegay. Kutiba calaykum asiyaamu, maxaa kaloo qoran? Kutiba calaykum alqitaalu wey. Adiga ama hawshaas marka la sheegay argagax iyo ruuca ha kugu dhaco, oo dhiigburka iyo sokorta ha kugu dhacdo, ha kugu kacdo, ama yaysan kugu kicin, waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaaradiisa waxaa ka mid ah asaga in la rumeeyo, Nabi Maxamedna la rumeeyo, in la jihaado Ilaahay daraaddiisa in loo jihaado. Ilaahay qoladaa muxuu u ballan qaaday? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alnahaar wamasaakina tayibatan fii jannaati cadnin, dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay qoladaa dembi dhaaf u ballan qaaday, janno inuu geliyo, webiyaasha u qulqulin u ballan qaaday, guryo aada u qurax badan, aada u qayn badan in la dejiyo, jannaatu cadnin la dejiyo. Dalika alfawzu wey, waa macnaha liibaan aada u weyn weliba. Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo mawaanicda ka mid ah, waxyaalaha ka dadka ka manciya halaag waxaa ka mid ah alcamalu saalix maca aliimaan. Camal wanaagsan inaad la timaado maca aliimaan waxba ma anfaco. Camal wanaagsan baa la timaada, iimaanna waa ma haysid, waxba ma anfacayo. Iimaankii baa la timaada, camal wanaagsan maadan samayn, waxba ma anfacayo. Waa mutalaasimeyn, ma kala haraano. Oo Qur-aan ku fiirso, aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati baa taallaa. Ilaahay baan rumaysana, salaad tukan ma hayo, oo soomi ma hayo, oo xajini ma hayo, sadaqayni ma hayo, oo daroogadii baan cuni, qaadkii baan cuni, oo qabiilkii baan ka shaqayni, cilmaaniyadii baan u ordi, weli Ilaahay maa rumayn. Dhab maaha hawshaas. Labadan ma kala haraana, sheekh. Dhab Ilaahayna u rumayso, haddana camal wanaagsan in lagaa helo wey. Kow, marka camal wanaagsan lala umaada maca aliimaan, waxaa lagu badbaado wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fa ama aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati fayudkiluhum rabbuhum fii raxmatihi, dalika huwa alfawzu almubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fa ama aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey subxaanahu wa tacala ee rasuulkiisa, camal wanaagsanna la umaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gelin raxmaddiisa, raxmaduu gelin. Arrintaasna waa liibaan aada u weyn. Marka qodobka labaadoo lagu badbaaday waxaa ka mid ah Ilahay inaan rumayno, camal wanaagsanna la nimaadno. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha anhaaru, dalika alfawzu alkabiir. Tii horena dalika alfawzu hee mubiin bay ahayd. Aayad kale dalika alfawzu alcadiim bay ahayd, Suurat Taqaabun ku jirta. Ilaahay wuxuu subxaana inoo caddeeyey kuwa Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna la umaaday, abaalmarintooda janno wey. Labadaa markaa in la hela wey. Badbaado ma doonaynaa? Fayrus baa soo baxay iyo intaa wax ka baxay warkaasooda intii la xiray, Ilaahayna aan rumayno, camal wanaagsanna aan la umaano. Camalka saalix markuu noqon shuruud baa loo xiraa. Kow, horta ikhlaas Ilaahay daraadiis waa inuu ka ahaado, mutaabacata Rasuul sal Allahu alayh wasalam waa in laga helo, kitaabkalna waa inuu waafaqo. Amaa salaad baan tukan ma aqaana, taa salaad lama yidhaahdo. In badan maan dadka waxaa arkaysaa wayna tukadaan, wayna soomaan, waxay sameeyaanna waynu iska sameeyaan ma ogiye, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxa ugama qorno. Laanna ninkan wuu iska tukadaa, salaadan uu tukan sheeq uma lahan. Nabigan wuxuu leey: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, tukada saa aragteen anigoo u tukan. Oo wuu xajin, si loo xajiya ma aqaano, oo si loo tukada ma aqaano, oo si loo soomo ma aqaano. Guriba injineer la-aan lama dhisee, salaada aqoon la-aan socon mayso, camalkaadana ma hagaagay. Qodobka asagana waa qodobka labaadoo lagu badbaado wey. Qodobka saddexaad oo mawaanicul halaag waxaa ka mid ah alcamalu saalix maca alikhlaas. Camal saalix inaad la timaado adigoo ikhlaas haddana Ilaahay daraaddiis howsha ay kaa tahay. Hawshaa markaa waxaan daliil u keenaa xadiiskii dheeraa. Nabi wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam, xadiiska Cabdullahi bni Cumar. Nabigaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu nabiga waxaan ka maqlay saddex nin ayaa meel aadeen. Saddex nin markay meel aadeen, meel bay maalinta ku maqnaayeen. Marka la damco in lasoo dheelmado, gabalkii baa u dhacay. Hadduu gabalka dhacay waa la baqo, arlada waa arlo libaaxeed, waxay libaax baa ina cuni egan, bal meel aan galno. Buur baa la gala. Markaa buur duleesho yaa hoos laga gala, si bal meeja habeenkaa loogu jiro berri un loo soo baxo. Ilaahay qadihiisa buurtii baaba soo duntaba, afkii bannaanaaba dhagax ku soo dhacay, afkii baa xirmay. Telefoon iyo isgaadhsiin ma lahan. Nimankii war lagama hay, saakunbay baxeen. Buurtii ay galeena way ku xirmata, meel laga bixi ma lahan. Carro la qodi ma aha, buur wey, lama riixi kara. Maxaa la samayn? Saddexa nimeeji bay galeen, way isla hadleen. Markaa waxay: niman yahow maqla, meejan hadda aan ku jirno ina badbaadin ma hayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku barina camalkeena wanaagsanaa mooyi.
Nabi markaa wuxuu yidhi miman kaana qablakum, dadkii niigu horreeyey ahaayeen. Nin baa markaa wuxuu yidhi bal aniga iga sugo horta, camal aan qabta camalka ugu fiicnaa baan Ilaahay ku bari. Muxuu Ilaahay ku baryay? Birul waalidayn. Wuxuu yidhi Ilaahay ow aniga aabbi iyo hooyo ayaa jireen, aadna way u da'weynaayeen. Waxaan caado u lahaa markuu geela soo xaroodo caanaha inaan aya ku hormariyo u liso, intaan carruurtayda u lisin cid kalena aan u lisin, labadoodaan caanaha u lisi jiroo hor baan ka siin jiray. Habeen habeenaha ka mid baa wuxuu yidhi meel baan dharaar aaday, markaasaan ku soo daahay. Wakhtigii loo lisi jiray haddaan umaaday, waxaan umaaday labadii waalid oo hurdeen. Hashi baan soo lisay, haddaan soo liso caanihii keena ayaka waa hurdaan. Wuxuu yidhi markaa labaa mid i qabatay, ma ayakii baa toosaa caanihii baa siisaa mise carruurtii baa siisaa, sidee yeeshaa? Wuxuu labadii waalid inaan toosiyo oo aabba ka kac hooya ka kacaan ila, wuxuu yidhi waan ka xishooday. Labadii carruurtayda inaan caanihii siiyana waan ka xishooday. Sidaan habeenkii oo dhan sidan oola taagnaa owlaha bal ha soo kaakacaano yuu waagii igu baryay. Wuxuu Ilaahu daraaddaada haddaan u sameeyey, Ilaahay ow meeja naga feed. Camalkaa waxaan u sameeyey adaan kugu dhowaanay, adigaa waxaa tii labada waalid baarimaha loo sameeyo, baarinimadiina waan sameeyey. Hawshaas waxaan rabaa maanta inay wax ii qabato, albaabkaa naga furto. Albaabkii waa wafeedma, waaba kala dhaqaaqa, waa dhagax. U fiirso ninkaa fiir, habeenkii oo dhan buu muxuu la taagnaa, muxuu ka xishoonaya? Aabba ka kaca, annaka lugtaa lagu toosin, iska daa aabba ka kacayo hooya ka kace, lugtuu ku haraantay intii lugta lagu dhufto yaa lee hooya caana ma cabaysaa, aabba casho ma u baahan tahay? U fiirsa baarinimada sidan uu caanihi waayaa waagaa ka bari, habeenkii oo dhan buu taagnaa, waa laga feeday. Wuxuu yidhi ani intaasaan hayaa, wax camaloon kaloo haya male, camalka ugu wanaagsanaa maca alikhlaasi wanaagsanaa kaasaa igu dambeeyey. Haye labadiinaa soo harteen, wuxuu nin walow haye soo daa waxa hayso. Ninkii kale asan wuxuu Ilaahay ku bari, wuxuu yidhi nin cafiif oo dhowrsoonan buu ahaa. Wuxuu Ilaahay ragga waxaan ahaa haweenka aad u jecel, haweenka daba ordo. Gabar waxaa jirtay ina adeertayda ah oo adeerkay u dhalay oo aad u jeclaa. Gabadhan wuxuu yidhi xumaan iyo faaxisho ka doonay, way i diiday. Markay muddo soo wareegtay ayaa abaar dhacday, aad baa loo rafaaday. Aniga nin dhaqaalalaan ahaa. Gabadhii oo socotaa ii timaada, waxay tii now abaar baa dhacday, dhibna waa i haystaa, walaalo waxaan rabaa wax inaa i siiso. Waxaanu yidhi hawshii waagii baan rabaa, haddii hawshii waagii ay ii dhammayso oo ii oggolaatay inaan xumaantii sameeyo, haddii lacag waatana qaado, lacagtana gacantaan ka saaruu yidhi. Lacagtana gacantaan ka saaray, 120 diinaar miya, 120 diinaar uu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi hawshii baan rabaa. Waxay yidhi diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi gabadha markaan lugaheeda ku fadhiistay oo aan damcay hawshi inaan sameeya, waxay tiri ittaqilaa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay daa ka cabsato, bakaaradan ha jebinin, xaq la'aan laguma jebiye, ha jebinin, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabsaday baa wuxuu yidhi jirkii dhaqaaqa waan ka tagay, xumaantii ma samaynin, lacagtiina waan u daayay, lacagtiina kama qaadanin. Alla ka cabsoo ha u dhowaanin, sidan kuma bannaanadina, Ilaahay daraadiisaa nooga haray. Wuxuu yidhi Ilaahay maanta kurbadii waxayna haysa waa garani, Ilaahay wuxuu yidhi albaabka naga fur. Albaabkadana waa feedmay, waa ku darmay, ilaa lama bixi kara haddana. Iftiinka waa la arkaa, bannaankii waa la arkaa, sida hore waa laga fiican yahay, dabeeshaa soo gelaysaa, ninkii meeja mare waa loo qaylin karaa, ilaa meel la bixi kara male. Hal nin baa soo haray, waxaa la soo daadigana waxa hayso. Nin muxuu ku baryaa birulwaalidayn, ninna muxuu ku baryay dhoorsooni iyo xumaan uu ka dhoorsoonay. Kii saddexaad wuxuu yidhi Ilaahayow niman ajiir iyo shaqaalaan soo kaxaystay, markay beertii ka shaqeeyeenoo aan damcay inaan qaybiyo, ninba wuxuu lahaa, nin baa igu diiday. Wuxuu yidhi ani shaqada wakhti gaabanna waan soo galay, intii nimankan maanta ay qabteenna waan qabtaa, liiga badiyay, anigana waan diidu yidhi. Waxaan idhi isku inin baa ka shaqayseena qaado. Ninka waa iska tagay. Xoolihiisii baan ka shaqeeyey, waan u gadgadiyey, geel iyo ariya lo iyo waxaan ka gaday, macnaha farda iyo addoomaan ka gaday. Waa dambe ninkii oo socdaa i imaaday, wuxuu ina u dhegeyso, xaqi yaraa waagii aan kugu lahaa, suuskii galleyda ahaa ama wixii yaraa ama suuskii bariiska ahaa ama wixii yaraa baan kaa rabaa. Waxaan yidhi waxaanoo geel ma aragtaa iyo waxaanoo farde ah iyo waxaanoo addoommo adigaa iska leh. Wuxuuna waa igu jeejeesan ciyaar waaye, waagi horaa saa waanti ii gashee waxayga sii. War wuxuu yidhi kugu ciyaari mahaya, kaxayso, hal haddaa ka tagtana abaal kuguma hayo. Ninka wuxuu yidhi wixii farda ahaa iyo wixii addoon ahaa iyo wixii mee joogo dhan buu kaxaysay. Ilaahu haddii adi daraaddaada waracnimadaa u sameeyey, waa waracnimo oo uu heli kara inuu iska cuno, waracnimo u sameeyey, bal wuu ugu shaqeeyey, Ilaahu naga fur. Fag waa feedmi, nimanka waa ka dareereen. Waa camalka saalixa, qofka hadduu camal wanaagsan sameeyo oo Ilaahay uu ku bari, Ilahay uu ka aqbalay. Su-aasha waxay tahay maanta anaga maxaan ku barinaa?
Ninka maanta lasoo wado oo layidhi war inoo sheeg camalkee ugu rajo badanta, waxaan ahaana umaba lahaba. Shantaas salaad oo meelaha aan la tagtaagannahay oo rukuuceeda iyo dumaaniinadeeda aan la garanayn yuu nin walbaba la taagan yahay. Haddii gaar lagugu yeero layidhi war sheego camalka Ilaahay ugu rajo weynta sheego, ma haysaa? Maya wey. Qofku camalka inuu kuu kaleeyo wey. Waa in camalla gaar aa samaysato oo carruurtaada aysan ogeyn, oo xaaskaada aysan ogeyn, oo saaxiibkaada uusan ogeyn. Camal adiga Ilaahay kelin aad samaysato wey. Adiga Ilaahay wax inii dhexeeyoo kala jirin, cidna kaa ogaanin. Howl markay kuu timaado inaad ti Ilaahu camalkaasaan sameeye, Ilaahu gargaar. Camalka adi samayso in lagu tabasulana way bannaanta, waan dul joognaa. Kaas waa qodobka saddexaad asagana lagu badbaado wey. Qodobka mawaanicda afraad waxaa ka mid ah alictisaamu bilkitaabi wasunna, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga la qabsado, lagu dhego, waxa lagu badbaado wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilahay wuxuu leey alla nabi kuwa rumeeyow, war Ilaahay ka cabsada, markaa hadlaysiina qool fiican oo toosan ku hadla, wax ajirniila ka qoro ka hadla. Ilaahay acmaashiina wuu inii hagaajin, dembigiina Ilaahay wuu dhaafin. Ilaahay rasuulkiisa ninkaa adeeca sooma hee, ninkaa waa liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay. Marka waxaa lagu badbaada waxaa ka mid ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga oo la qabsado. Xadiis Abi Shureyx uu werin Alkhusaaci yaa wuxuu nabi sal alay wasalam yaa maalin lagu soo baxay. Markaasaa nabi wuxuu yihi: abshiruu, abshiruu, bishaaraysta, war bishaaraysta saxaabay, bishaaraysta, ha la bishaaraysto. Wuxuu yidhi: dhegaysa, miyaysan ahayn kuwa qiraa laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Waxaan inii weydini, war Ilaahay inuu keli yahay, ilaah xaq lagu caabudo uusan jirin, keligii uu yahay, kownkan uu leeyahay, saa ma qirsantihiin? Anigana rasuul la ii soo diray inaan ahay, sidaa ma qirsantihiin? Waxay dhaheen: nacam, nabiga Ilaahay, waan rumaysanna sidaa, Ilaahayna waan waxidnay, adigana waan ku rumaysan. Markaasaa wuxuu sal alay wasalam: ina hada alqur'aan, war qur-aankan ma aragtiin? Qur-aankan, wuxuu yihi, qur-aankan daraf Ilaahay baa hayaa oo Ilaahay gacantiis ku jiraa, wa darafuhu biaydiikum, dhinaca kalena idinkaa haysatiin. Fatamasakuu bihaa, ku dhegoo qabsada, fa inakum idinka lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada. Suubana saas sal alay wasalam. Xadiis darajiisa waa xasan. Nabi wuxuu sal alay wasalam: war ani inaan nabi ahay ma qirsantihiin? Haa. Ilaahayna kelin iyo ma rumaysantihiin? Haa. Bishaaraysa horta. Maxaan ku bishaaraysanaa? Wuxuu yidhi: qur-aankan dhinac Ilaahay baa gacantiisa ku hayaa, haye, dhinacna idinkaa haysatiin. Fatamasakuu bih, kan qabsada oo ku dhega. Kan haddaa qabsatiin oo ku dhegtiin, weligiina dhumi maysiina, weligiina halaagsan maysiina bacdahu abada. Maanta kitaab Alla marka laga tago, hosha intay maraysaa? Marka la yidhaha kitaabka Ilaahay tacliin ma ah, haa, intii yareed hadda marka la yidhaahday nimankii iskoolladii dhigi jiray, macallimiintii waa loo cagajugleeyo, niman baa u cagajugleeyaana way kala carareen. In badanoo muslimiin sheegan waxay hadalladooda waxaa laga yahay inay dhaheen: maadaamoo tacliin aan la haynin, ilmaha bal dugsi iyo madrasiya meelaha iska gegeyn. Ha, qur-aanka Ilahay dagow tacliim ma ah, madrasada cilmiga ka socda tacliin maaha. Waxay leeyihin: war tacliin ma haysanee, tacliin ma haysano, maadaama Ingiriiskii macallimiintii la diray oo saynisna aan la dhigaynin, xisaabna la dhigaynin, juquraafina aan la dhigaynin, wax tacliinoo jirta ma laha. Ilmaha seen yeelnaa? Waxaan qur-aankaan iska geyn. Kufri iyo gaalnimo horta hawshaas gaalnimo. Markuu Ingiriis halkaa gaaray oo kitaab Alla oo qiimeeyel, goormay ummaddaa badbaadaysaa? Badbaadaan rabnaa, maxaan ku badbaadnaa? Nabi wuxuu yihi: tamasakuu bihi, qabsada, war kitaabka ku dhegay. Kitaabka waa lasii tuurayaaba, kitaabka yaa lasii tuurayaa. Madrasada maxaa lagu bartaa? Tawxiidkaa lagu bartaa, oo xadiiskaa lagu bartaa, oo fiqigaa lagu bartaa, taariikhda islaamkaa lagu bartaa. Tii waxaa la yidhi waxbarasho ma ah. Madrasada khayrkiiyo barwaaqada ka socday iyo macaahidda diinta ka socotay iyo kutubtii la akrinaya waxaa la yidhi tacliin maaha, ilmaha waa haliska geeyo un. Qur-aanka Ilaahay la xifdinaya waxaa la yidhi tacliin maaha. Maxaa tacliina? Waxaa tacliina waa la yaqaana. Markaasaan waxaan rabnaa daan gacmaha taagan Ilahay inuu wax naga aqbalo. Su wax nooga aqbalin Ilahay kuma xirnin. Kitaabka Ilahay goorma la tuuro? Kitaabka Ilaahay irmaansi keli baa ka soo haray in la irmaansado. Oo maxaa laga wadaa irmaansi? Maxaa ka wadaa, sheekho? Waxaan ka wadnaa marka la xanuunsado waa la isku tufaa. Waan xanuunsadee, qur-aanka igu akhri.
Oo Qur-aanka marka horeba wuu ku nacladaye, alaa naclatullaahi cala dhaalimiin baa ahayd, waa la dagaalaysa. Aqrintii maxay kuu tari? Marka la rabo in la guursana, sheeqow kaar gabadh ii guuri, intaa unbaa Qur-aan ka soo haray. Wax kale maarta idink, bal idinka wax kala soo sheegay. Nin xanuunsan oo le kaaligu tuf markuu xanuunsaday iyo gabarh hanolagu guuri, intaa unbaa laga hayaa. Intii kale aaway? Faraha badan waa la tuuray. Nabi markaa wuxuu yiri sal alay wasalam, bishaaraysa oo qabsada oo ku dhega, weligan dhumi maysiin. Waddada saxda saa u haysiin unbaa khaalig u tegaysiin, mana halaagsamaysiin. Waxa markaa lagu badbaada waxaa ka mid ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo la qabsado.